Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 10aad ee kitaabka Safiinaha ah. Waxaa bilowga casharka uu noqon doonaa janaasadii iyo meydkii waxyaalihii u waajibay. Faslun. Alladii kii yalzamu waajibaya lilmayiti ruuxa dhintay u waajibaya oo in loo sameeyo ay waajibka tahay, arbacu khisaalin waa xaalado oo afar ah, afar xaalo. Gusluhu in la dhaqo ayaa waajibaho, meydkii horta in la mayro haddii uusan ahayn shahiidkii oo kale. Wa takfiinuhu iyo in la karfano oo karfintii la geliyo maradii lagu duubayo meydka. Iyo wasalaatu tukasho calayhi meydka korkiisa lagu tukado haddii uusan ahayn asaguna shahiid hadduusan ahayn. Iyo wa dafnuhu in la aaso. Afartaas ayaa waajib u ah meydkii, oo waa afartaas waa meydkii muslimka ahaa, laakiin meydkii gaalka ahaa salaad iyo midna ma leh. Afartan waatan sharaxaadoodii oo gaaban. Faslun. Aqalul gusli qubays inta ugu yari oo meyd la dhaqaahi, tacmiimu badanihi meydka jirkiisa in la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i biyihi, meydka jirkiisa in lagu camiimo oo la kala gaarsiiyo biyaha weeye. Wa akmaluhu qubayska sida ugu kaamilsanoo ugu dhammaystiranna an yaqsila inuu mayro weeye saw-atayhi meydka labadiisii xumaanood. Macnaha saw-ataynka waxaa la idhaahdaa waa labada xibnood oo cawrada ah, oo inuu u astajeeyo meydkii weye, in loo astajeeyo. Saw-atayn waxaa loogu bixiyey qofkii haddii ay bannaanaadaan labadaas xibnood waa uu xumaanaya, waa naxaya. Marka labadii xibnood oo saw-ataynka leera in la dhaqo, macnaha in meydka loo astajeeyo. Iyo wa an yuziila inuu ruuxii dhaqayay inuu zuuliyo, wa an yuziila inuu zuuliyo, jaro oo tiro, alqadara qurunkii iyo caalihii wasaqdaha min anfihi meydka sankiisa inuu ka tiro oo ka yacnii nadiifiyo. Wa an yuwadi'a iyo inuu u weeseeyo hu meydkii. Iyo wa an yadluka inuu marmariyo bisidri gobka geedka la yidhaahdo. Hadda macnaha shaamba iyo meeshii taallo geedkan gobka waa wixii oo wasaqda lagu jari jiro waagii hore la isticmaali jiray. Marka hadda mar kastaba wixii la isticmaala hadda macnuhu noqonayaahoo shaambadii iyo wixii markaas meydka lagu mayro oo wasaqda looga jaraya looga hadlaya markaas, ee maaha geedkii un in la joogayo wixii la isticmaalo markasta. Wa an yadluka inuu marmariyo wey marka bisidri gobkii oo hadda maantay ay shaambadii iyo waxyaalihii kaleo meydka lagu mayri jiray ka bedel yihiin, ama shower waxaa rabti dheh iyo saabuun qubays, aduu meydka waxyaalaha lagu mayro dadku waa yaqaaniine aa looga jeeda hadda. Wa an yasuba almaaa iyo biyihii inuu ku shubo caleyhi meydka korkiisa halaathan saddex jeer inuu ku shubo, oo meydka maaragtay dushiisa saddex jeera biyo lagu shubayaa, macnaha maraa la dhaqaya, haddana mar kale, haddana mar kale, saasaa sunna ah. Qaabkaas in loo mayro ayaa sunno ah. Si kooban uu kitaabka u sharxaa, kitaabka Safiinuhu waa gaaban yahay. Taas waa qubayskii. Karfantii marka waa tan sharaxaadeeda iyana. Aqalul kafani karfanta meydka la gelinaya inta ugu yari thawbun mara weeye, thawbkaasoo yacumu kala gaaraya hu meydkii, mara meydka kala gaaraysa bilow ilaa dhammaad in lagu karfano ayaa waajiba, intaasaa waajiba. Wa akmaluhu sida ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiranna lirajuli ninkii haddii loo eego halaathu lafaa'ifa saddex maro oo dheerdheer wey, saddex maro oo dhaadheer wey oo la isku duubayo saddexdood, midba midda kale ka korayso. Walil mar'ati haweenaydii haddii loo eegana qamiisun waa qamiis iyo wakhimaa. Qamiiska macnaha waxaa laga wadaa hadda diracii iyo kale ama saako maradii oo dheereed oo sida qamiiska iyada u ah, iyo wa khimaarun hagoogtii ama gambadii, iyo wa izaarun izaar oo marka izaar macnaha carabiga sida macawistoo kale iyo dharkaa hoos laga xirtaa leeraa, marka waa googaradii iyo wey ama goonadii, iyo walifaafataani Iyo laba maro oo dheerdheer, laba maro oo dheerdheer. Intaasaa gabadhiina la iskugu daraya. Intaasaa sunno ah in lagu aaso markii oo loo dhammaystirayo. Haddii kale hal maro waajibku waa ku dhacaya ninkiiyo naagtaba. Halkan waxaan ka gelaynaa arkaantii janaasada ayaan ka gelaynaa, tiirarkii janaasada, salaada janaasada. Arkaanu salaati aljanaasati, salaadii janaasada tiirarkeedu, sabcatun, toddoba wey, toddoba rugnay leedahay. Al awalu, kan u horeeya, anniyatu, niyo weeye. Athaani, qofku waa inuu niyeysta salaaddii horta. Athaani, kan labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiirood weeye. Afar takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Marka niyada wuxuu niyeysanayaa hadduu meydkii joogo meydkan inuu ku tukanayo, hadduu qaa'ib yahana meydkaas magaciisa la sheegay inuu ku tukanayo ayuu u niyeysanayaa oo qaa'ibka ah, salaad qaa'ib inuu tukanayo. Afarta takbiiroodna waa soo socdaan siday u kala dhacayaan. Athaalithu, kan saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, qofkii awooday ayuu waajib ku yahay istaagu, istaag inuu ku tukado qofkaasi. Alraabicu, kan afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii in la akhriyo wey, oo markii weliba Allahu akbarta hore la yidhaahdo. Sunnooyin kale lama sunneeyo, wajahtu iyo midna acuudu billaahi waa la sunneeyaa, kabacdi horuu ka galaya faatixada. Alkhaamisu, kan shanaad, assalaatu, salliyid weeye, cala nabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad ka bacdi nabiga lagu saliyo. Faatixadu ayadu waxay dib dhacdaa takbiirta hore ka bacdi, laakiin meesha rabtana waa dhici kartaa, laakiin salliga nebiga takbiirta labaad ka bacdi a lagu lala imaan karaa, meel kale maya. Assaadisu, kan lixaad, adducaau, duco weeye, lilmayiti, meydkii loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kabacdi loo duceeyo. Takbiirta saddexaad kadib baa meydka loo duceynaya. Haddii qofku duco badan uusa aqoonna, allaahuma kfir lahu warxamhu aa ku filan. Assaabicu, kan toddobaad, assalaamu, salaamtii weeye, oo inuu salaamo naqsado takbiirta afraad ka bacdi. Marka meydka, dadka salaada janaasada badankoodu inaysa tukay aqoona laga yaabaa, oo ay markii ay xirtaan ay maantao dhan faatixada iskaga celcelinayaan. Hal mar haddaan si kooban u sheegay sida salaada janaasada loo tukado, faradka ugu yar, macnaha sida ugu fudud, qofku salaadii xiranaya, hadduu ma'muum yahana ma'muuman asagoo niyeystuu ku xiranaya imaamkii, oo inta niyeysto meydkan inuu ku tukanayo uu salaadii xiranaya. Markuu xirto faatixadii u akrinaya. Faatixada markuu dhammeeyo allahu akbar uu leeyahay. Allahu akbartaas marka uu yidhaahdo wuxuu samaynayaa nabiguu ku sallinaya caleyhi salaatu wasalaam. Salligaas nabiga lagu sallinayana haddaad kii dheeraa taqaanid oo ibraahimiyada waa okay, haddii kale allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim waa inaaf. Markii intaas aad tiraahdid salliga, haddana allahu akbar kalaad leedahay. Allahu akbartaa kabacdi meydka u ducaynaysaa. Haddaad ducada dheer taqaanid waa fiicanta, haddaada aqoon soo maahan allaahuma kfir lahu warxamhu, intaas kusoo gaabso. Haddii markii aad intaas tiraahdid kabacdi allahu akbar kalaad leedahay. Allahu akbartaas kabacdi salaamtiyaa ku xigta. Faradka ugu yar intaas wey, macnaha sharaxaadii iyo wixii o dhan waa soo koob, laakiin dadka inta badan janaasadiina waa tukadaan, mana ka ansaxdo. Qofka waxaa laga yaabaa allahu akbar u leeyahy, faatixadu akhrina, haddana allahu akbar u leeyahy, faatixadu akhrina, haddana allahu akbar u leeyahy, faatixadu akhrina, haddana allahu akbar u leeyahy, faatixadi, salaamtii. Maantoo dhanba inta imaamku allahu akbarta wado asagoo faatixadii ku celceshanaya. Marka intaasaa ugu yar, intaas ka qabsada, ha idinka ansaxda janaasado ajarka faraha badan oo nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam aada heshiine. Sharaxaadeeda qofkii rabana hadda kutubtay ku taalla, annaga hadda waa kitaab yaraan sharxayna. Faslun. Aqalu lqabri, qabriga inta ugu yar, waa ka aasidii marka la jooga, qabriga inta ugu yar xufratun, waa god la qodayo, xufradaasoo taktumu, qarinaysa, raa'ixatahu, meydka urkiisa qarinaysa, oo urka meydka uusan kasoo bixi karin oo meel korka aan ahayn. Wa taxrusuhu, meydkiina ilaalinaysa, Min asibaaci, dugaaggii iyo xayawaankii ka ilaalinaysa. Oo macnaha god bannaankaa ma ahan, waa meel qarsoon oo xoogaa urkiina uusan kasoo bixi karin, bahalladiina aysan la soo bixi karin oo arkayn, bahalladiina aysan dareemayn. Intaasa ugu yar god, yacni qabri intaasa ugu yar, inta ugu yar wey daruuro hadday ku kallifto. Haddii laakiin la dhammaystiraayo waa kan. Wa akmaluhu, qabriga sida ugu kaamilsanoo ugu fiican, qaamatun waa joog ama istaag, qof inuu istaago, qof dhexdhexeeya weliba. Wa bastatun maca bastatin, farafidsi lala qabo. Macnaha qof dhexdhexeeya ah inta istaago qabriga salkiisa uu gacnaha fidsado istaago, yaa intaas gacna fidintaas iyo istaaggaas mid dhirarka jeeda aa sunno ah, intaasa sunno ah oo ugu kaamilsan. Wa yuudacu, waa la dejiyaa, khadduhu, meydka dhabankiisii, cala turaabi, ciiddaa lagu dejiyaa. Meydka markii la dhigay qabriga, maradii inta laga wareejiyo aa dhabanka ciidda loo dhigaya. Meeshaas waxa weeye waxaa baahida la qabaa la muujinayaa iyo inaysan ahayn meel faan iyo kibir iyo qof kasta, kii faqiir ahaa, kii madax ahaa, sheekh kii ahaa, kii caami ahaa, qof kasta isku si yaa halkaa bannaanka ciidda la isu gelina daanka. Adduunyadii dhan saasaad ka dhaxasha. Wayajibu, waxaa waajiba, tawjiihuhu, meydka in la jiheeyo, ilalqiblati, qiblada loo jeediyo. Meydka qiblada in loo jeediyo waa waajib. Markaas dhanka midigta iyo dhanka bidixda kii la doona loo jiifi karaa, laakiin sunnadu maxay tahay? Dhanka midigta in loo jiifiyo oo sida hadda meydadka loo asaa sunno ah. Qiblada in loo jeediyaase waa waajib, dhinaci raba loo jiifiyo. Faslun. Yumbashul mayitu, meydkii waa lasoo qodaa oo lasoo bixiyaa, liarbaci khisaalin, xaalado oo afar ah loo soo bixiya. Halkan wuxuu ka sheegayaa marar haddii duruufi keento meydka lasoo bixi karo. Kow, lilghusli, qubayskiyaa loo soo bixiyaa, idaa lam yatagayar, haddii uusan isbedelin meydku. Meydka mathalan waxaa laga halmaamay qubays ama duruufaa keentay in loo qubay waayo, waa la waabiyey iyo waxbaa la waayey, aduu xaalad kasta keentaba, haddii qubayskii awal jaaniska loo waaya jaanis loo helo, meydka inta lasoo bixiyo ayaa loo qubaynayaa. Goorma? Idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin. Oo meydku hadduu doorsoomo markaas lama soo bixinayo, maba la dhaqi kara markaas. Waa mid. Walitawjiihihi, meydka la jahayntiisana waa loo soo bixiyaa, ila alqiblati, qibladii loo jiheeyo. Oo meydka markii hore aba qibladii laga jeediyey, waxaa la xusiistay in qibladii laga jeediye meydka, yaa inta lasoo bixiyo qibladii loo jeedaya waa la fagayaa, qiblada loo jeedinaya. Walil maali, xoolo dartoodna waa loo soo bixiyaa, idaa dufina, haddii la aaso maalkii, macahu macal meyit, meydka micigiisa. Xoolo hantiyaaba meydka raacday, maradii kafantiya gashay ama waa ku dhacday godkii ku dhacday, waa bannaan tahay in maaragtay inta lasoo qodo waxa weeye laga soo bixiyo maalkaas. Waa bannaanta, waa bannaanta inta meydka lasoo qodo laga soo bixiyo xoolahaas. Marka maalka dartiisna waa loo soo qodi karaa. Walil maali, maalkii loo soo bixiya, idaa dufina, haddii la aaso meydkii, macahu macal maali. Walil mar'ati, haweenaydiina waa lasoo qodaa oo godkeeda qabrigaa laga soo fagaa, idaa dufina, haddii la aaso, janiinuhaa, uurjiifkeeda, macnaha caruurkii caloosha ugu jiray, macaha micigeeda haddii lala aaso, oo waxa weeye wa amkanad ayna suurtoodo xayaatuhu, noloshiisa. Haweenaydii la aasay, markii la aasay caruurkii caloosha ugu jiray inuu nool yahay ayaa la maleeyey, in caruur caloosha ku jira la ogaaday, uuna nool yahoo rajo laga qabo nolol. Inta lasoo bixiyo oo la qalo ayaa cunuga laga soo saaraya, cunuga laga soo badbaadinaya, maxaa yeele naf kalaa meeshii soo gasha. Waayahay. Faslun, fasalkan wuxuu ka hadlayaa caawin dalabka, oo mathalan qofkii markii aada weesaysanaysid iyo inta meelooda caawintu sida ay noqoto xaaladaheedu.
Al isticaanaatu kaalmo dalabyaalkii iyo caawin dalabkii arbacu khisaalin, afar xaaladood wey. Mubaaxatun, mid la banneeyey wey. Wa khilaafu l awlaa, sida fiican mid ka duwan weeye. Wa makruuhatun, mid la kahda weeye. Wa waajibatun, mid waajiba weeye. Waa kuwa afarta sharxadood. Falmubaaxatu, tan la banneeyey, hiya taqriibulmaa'i, biyihii lasoo dhoweyntooda wey. Waxaad dhihi kartaa ii soo dhowee biyaha. Haa, qofka caawintaas waa ka dalbi kartaa oo warweesada iisoo dhowey waa dhihi kartaa, waa caadi, mubaax wey. Wa khilaafu l awlaa, sida habboon midda ka duwanna, hiya sabulmaa'i, biyihii oo la shubo weeye, calaa naxwi lmutawadi'i, kii weesaysanayay oo kale iyo loogu shubo. Oo macnaha qof weysaysana haddaad biyaha ugu shushubtid xaaraan ma ahan oo qofkii u weysaysto, laakiin ma fiicna. Al awlaa, sida fiican ay ka duwanta, ma fiicna macnaha. Wal haddii markaas aysan duruufi jirin, hadday duruufi jirto waa soo socotaa, waaba waajibba. Walmakruuhatu, midda la kahanayay oo khilaaful awladii kasii adag, hiya liman ruux weeye ayay u sugnaatay yaqsilu dhaqaya acdaa'ahu, xibnihiisa. Oo waxa weeye qofaa biyihii macnaha biy mathalan xibnihii u mayraya qofkan isagoon jiranayn xanuun iyo midna qabin oo xibnihii weesada u dhaqaya, karaahiyo weeye, aada ma fiicno. Laakiin marka saas laleeyahy, mathalan haddii qofkii la rabo in weesadii practice loo baroo kale oo laleeyahay dhaqsaan u dhaqsaan u dhaq, waa waxba karaahiye ma noqonayso. Inta kale laakiin waa karaahiyo. Walwaajibatu, midda waajibka ah oo caawinta oo waajibka ahi, hiya caawintaasi lilmariidi, qofkii jiranaa ayay u sugnaatay, cinda alcajzi, caajiska agtiisa. Qofkii xanuunsanaa haddii uu weesaysan waayo in la caawiyo loo mayro xibnihii waajib wey markaas loo weeseeyo. Taas marka waa waajibba. Kitaabu zakaati, zakadii ayuu u kitaabiya. Fasalkan wuxuu ka warramayaa xoolaha ay zakadu ku waajibto. Al amwaalu, xoolihii, allatii taasoo talzamu ay waajibto fiiha amwaasha dhexdeeda azakaatu, zakadu ay ku waajibtaahi, sittatu anwaacin, noocyaal oo lixa wey. Annacamu, nicmooleydi wey. Nicmooley waa geela iyo ariga iyo lo-da aleeraa nicmooley, zakaa ka waajibta. Wanaqdaani, labadii lacagood wey oo dahabkii iyo fidadii. Walmucasharaatu, waxyaalihii la cushur bixinayo weeyo, waa cuntoodii, mathalan raashinkii beeraha kasoo go-aya, galeydii, masagadii iyo waxyaalihii la cushur bixinayo, mathalan timirtii, raashinkii adugu caadiga ahaa beeraha kasoo go- o dhan cushur bixina leeraha. Cushur waa 10 meelood meel. Waa waxyaalihii markii ay kuusoo go-aan aad inta 10 meelood u qaybinaysay, meel aad iska bixinaysa, zake iskaga bixinaysa oo masaakiintii aan waxba haysan lagu caawinayo. Wa amwaalu tijaarati, iyo ganacsigii xoolihiisii, ganacsigii xoolihiisana iyana zaka ka waajibta. Wa waajibuhaa zakada waxa laga, wa waajibuhaa tijaarada waajibkeedu waxaa laga bixinayaahe rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, ganacsiga badeecadiisa qiimaheeda. Markii badeecadaas aad qiimaysid qiimaheeda oo 10 meelood loo dhigay meel ka mid ah rubuceed wey. Macnaha badeecadan dukaan kuu saarana qiimeynaysaa, mathalan 10,000 ay noqotay, 10,000 waxaa rabtid aduu lacagtaada 10,000 oo hadda mathalan ka soco $10,000 ay noqotay. Haye, cushur maxaa u ah? Waxaa cushur u ah 1000. Macnaha cushurku waa 10 meelood meel. Kunkaas soo qaado, rubciis maxaa rubac u ah? Kunka afar meelood u qaybi, rubuc waxaa u ah 250. 250-aa iska dhiibaysaa, 250 aa masaakiinta siinaysaa. Warikaazu iyo dukufaareeda yaraa, macnaha xoolihii waxa weeye rikaasku ay gaaladu aasteen intaa Nebi Maxamed lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, waqti hore wixii la aastay wey oo hadda ah hesho calaamad lagu gartana leh. Kaasna markii aad soo bixisid Ayaa shan meelood u qaybinaysa oo meel iska dhiibaysa. Walmacdinu macdantii wey, macdantii wey. Macdantani waxa weeye meelaad qodatay dahab iyo fida ka heshay, ayagana waxa weeye macdantaasna waxbaad ka bixinaysaa, zakaad ka bixinaysaa. Kitaabaha waaweyna sharaxaadu noogu imaanan, laakiin lixdaas shay oo geel iyo arigii, loodii oo hal xabo nacam la isku yiraa, iyo dahab iyo fido mida, iyo cuntadii cushurka laga bixinayo beeraha kasoo gooday, iyo xoolihii ganacsiga, iyo baalka rikaaska leera gaaladu aasteen, iyo macdantii aad soo qodatay, lixdaasaad zakada ka bixinaysaa. Kitaabu sawmi, soomka ayuu u kitaabyaho ka warramaya. Faslun. Yajibu waxaa waajiba sawmu Ramadaana, Ramadaankii soonkiisa ayaa waajiba, biaxadi umuurin, umuur midkood ayuu ku waajib yahaa, arrimo midkood, umuurtaasoo khamsatin shan ah. Shan maada midkood ayaa soonku ku waajibaa bilowga horeba. Axaduhaa shantaas midkood bikamaali Shacbaana, Shacbaan oo dhammaystirma ayuu ku waajibaa, 30 uu dhammaystirto yowman maalmo ah, Shacbaan oo dhammaystirta 30 maalmood. Bishii Shacbaan hadday 30 noqoto, Ramadaan waa waajiba, war kale ma leh. Wa thaaniyahaa kan labaad yajibu wuxuu ku waajibaa ama yahbutu wuxuu ku sugnaadaa biru'yati lhilaali, bishiioo la arkuu ku sugnaadaa. Fii xaqi man ruux xaqiis ayuuna kula sugnaadaa ra'aahu arkay, wa in kaana faasiqan, faasiq haba ahaadee. Midda labaad waxa weye qofkii bishii hadduu arko, isaga hadduu rabo qof faasiq ha ahaadee, isaga soonku waa ku waajibay. Qofkii arkay bisha soonku waa ku waajibay. Waayahay. Wa thaalithuhaa kan saddexaad yajibu wuu waajibaa bihubuutihi, hilaalkii ama bishii sugnaashaheeda ayuu ku waajibaa. Fii xaqi man ruux xaqiis ayuuna kula waajibaa lam yarahu aan arag, bicadli shahaadatin, bishahaadati cadlin, caadil shahaadadiisuna kula waajibaa. Oo waxa weeye tan haddii uu bishii uu arko qof caadil ah, caadilkaasina uu yimaado qaadiga agtiisa oo qaadigu taskiyeeyo uuna caddeeyo shahaado ahaan uu ku caddeeyo yiro waxaan ka marqaati kacayaa in bishii Ramadaan ay dhalatay, soonku waa waajibaya. Qaadigu markaas hadduu sa u iclaamiyo u taskiyey qofkaas, caadilna uu yahay, waxa weye bishii soonku waa waajibaya. Laakiin la dhaari maayo, markhaati lama dhaariyo. Sideedaba shareecada Islaamka dadkii maanta waxay rabaana diin u noqday, qof markhaatiya lama dhaariyo. Dadaa la keenayaa, dad hadday rabaanba marka hore dhaartu ay u ahayd shaahooda iyo biyahooda oo 1000 jeer maalinkii dhaarta aa la keenayaa. Markaasay leeyihiin wallaahi waa saas iyo saasaa dhacday. Wax ka jira ma jiraan. Markhaati lama dhaariyo. Qofka cadaalad markii laga helo qaadigaa taskiyeynaya oo dadka u iclaaminaya. Marka laakiin dhaar wax leeraa ma jiraan. Waayahay. Waraabicuhaa kan afraad biikhbaari cadlin, biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaayo, dadkii warintooda, macnaha cadlu riwaayaha la yidhaahdo oo ku warrama oo warrama oo sheega ayay ku waajibtaa bishii. Cadlu riwaayahaasoo mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, sawaa'un waxaa siman waqaca inuu ku dhaco filqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu runtiisa amlaa inuu isku dhicin. Cadlu riwaayo waxa weeye waa addoomihii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo qof aa ku kalsoon tahay ayaa ku yidhi bishii ayaan arkay, bishii ayaan arkay oo dhalatay. Qof aad ku kalsoon tahay wey. Marka ama ka rumayso ama ha ka rumaysan uu hadda kitaabku yiri, waxaa laga yaaba masaladan war kalaa ka jira. Haddii xataa aada ka rumaysan waa kugu waajibaysa huu yiri, sida sheekha Safiinaha u maray. Aw amase hayri mawthuuqin bihi, ama qofkaas wuxuu aha qof cadlu riwaayo aho aadan ku kalsoonayn hadduu rabo marmar been sheegi jiray, laakiin in waqaca hadduu ku dhaco filqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu runtiisu, waad ka rumaysata macnaha, ayana soonku waa kugu waajibaya. Markaas haddaad ka rumaysatid soonku waa kugu waajibaya. Wa khaamisuhaa kan shanaad bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa oo la maleeyo ayuu ku waajibaa, bilijtihaadi, ijtihaadna lagu maleeyo, fii man ruux ayuuna ku waajibaa ishtabaha uu iskaga darsamay caleyhi ruuxa korkiisa Daalika kaas oo Ramadaanka gelitaankiisa. Tan waxa weye, mathalan qofa hadduu rabo xabsiguba ku jiraaba, jeel uu ku jiraa, bishii waa gara waaya inay dhalatay in kale, muddo dheeru ku jira, ijtihaaduu sameeyey, calaamaad mathalan magaalada lagu yaqaano oo waxyaalaha qarqarxo la rida iyo ama layrar badan iyo qaylo badan iyuu bisha Ramadaan ku yaqaanay, wixii waxaa usoo baxday calaamaad u eg in bishii Ramadaan ay gashay a usoo baxday ijtihaadkaas. Markaas qofku calaamaadkaas ijtihaadka wuu ku soomi karaa, wuu ku soomi karaa. Haddii wax kale usoo sheega uu waayo, ijtihaadkaasu inta sameeya ayuu ku soomi karaa. Marka haddii uu soomo, marka haddii bishii ka hor uu soonkiisu dhaco, ay noqoto Ramadaankii ka hor inuu soomay, waxba kama jiraan, waa inuu kusoo celiya. Haddii Ramadaankii uu waafaqay, alxamdu lilaahi. Haddii Ramadaankii kabacdi uu soomayna oo ay noqotay soonkiisu inuu kusoo aaday Ramadaankii kadibna oo Ramadaankiiba soo dhaafana, qallu u noqonaya. Haddii aan waxba u kala caddaanna, waxba looma haysto. Faslun. Shuruudu sixatihi, soomka ansixidiisa shuruuddiisu, arbacatu ashyaa, afar shay ayuu ku ansaxaa. Islaamun, islaamnimad weeye. Qofka horta soomaya waa inuu muslim yahay, gaal kama ansaxo soonkii. Wa caqlun, caqli weeye. Qof haddana caqlila waa inuu yahay, qof waalan kama ansaxo. Wa naqaa-un, daahir ahaasho weeye, can xaydin, xayd laga daahir yahay, iyo wa nifaasin, oo gabadhi waa inay xayd iyo nifaas ay ka daahir tahay. Haddii labadaasi ay joogaan, ayana soon laguma leh. Can naxwi xayd, xayd wixii la mid a, xayd iyo wixii la mid a, oo waxa la midkaa waxa weeye waa nifaaskii. Ayana haddaysan ka daahirayn, soon lagama rabo, hadhow way soo qallaynaysaa. Laakiin wa cilmun, ogaal weeye, bikowni lwaqti, waqtigii aghaashihiisa la ogyahay, qaabilan mid aqbalaya uu yahay, lisoomi, soom aqbalaya. Waa inuu qofka ogyahay waqtigan inuu soon aqbalayo, waa inuusan ahayn maalmo ciid iyo maalmihii ciidda iyo lama soomi karo iyo ayaamu tashriiq. Marka mararkii intaas mark wixii kasoo hara, soon waa kaa ansaxa Ramadaan iyo keyrba, Ramadaan iyo keyrkiisba. Faslun. Shuruudu wujuubihi, soonkii waajibitaankiisa shuruuddiisu, khamsatun, shan wey, shan wey. Islaamun, islaamnimad weeye. Ruuxu waxa weeye inuu islaamo, inuu muslim yahay wey. Qofka lagu leeyay horta gaal laguma leh, hadhow waa loo qabsanaya, waa loo ciqaabaya, laakiin hadda laguma leh. Wa takliifun, mukalafnimad weeyo. Qofku waa inuu yahay qof qaangaar ah oo caaqila. Mukalaf waxaa la yidhaahdaa qofka accountableka ah oo la xisaabayo. Marka qofkaas waa qof qaangaar caaqil ah, qof qaangaar oo caaqil ah. Wa idaaqatun, awoodis weeye, oo qofki waa inuu awoodaa, oo awoodidii sharciga ahayd oo kale. Mathalan gabadhii aan daahirka ahayn oo caadada qabtay ma awoodo, sharciyanaysa u awoodin. Wa sixatun, caafimaad weeye. Qofkii hadduu xanuunsan yahay oo xanuun adag uu hayana, asna markaas soonku kuma waajib ahaan, laakiin qalaa laga rabaa. Haddii uusan ahayn qof xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka bogsado oo xanuun adag uu hayo, kaas raashinuu iska bixinaya. Wa iqaamatu, nagaadi weeye. Hadduu musaafir yahana oo uusan nagaadi ahayn ruuxaasi, soonku kuma waajibee. Waxa weeye waa hadhow marka uu hadduu doono waa soomi karaa asoo musaafir ah, laakiin haddii uu soomi waayo, waxa oon wuxuu samaynayaa hadhow wuu soo qallaynayaa, hadhow soo qallaynaya. Intaas casharkeenu ku joogaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.